Intaasoo ciidana oo fayshan caawa ma idinla tahay ciyaalla xunxuna oo alkulistayaala cabtow iyo rooberi in magaalada aan ka sifayn kari weynay?
Maya.
Waxa weeyaan waa la shaqaynaya. Waxaa la yidhi boolisku meesha xabaddu ka dhacdo, waxaa la yidhi dib bay uga soo noqdaanay. Hadda waa la raadgoobaya, sharqan xabadeed meesha ka yeedho waa lagu dareeraya, meeshaasaa la aadaya, waa la xaqiijinayaa ilaa qorigaa iyo cidda wata gacanta lagu dhigo laga soo noqon mayo. Wixii ummadda dadkii waa seexan waayeen, guryihii waa la hurdi waayey, maatadii, habrihii, odayaashii, culimmadii, ganacsatadii waa la joogi waayey. Waxaa saa u gelaya mataqaan wuxuu yahay waa qof xarig rabbina gooyey, salaad aan tukanayn, ilaahay aan aqoon, khamri iyo xashiish ka dhargay weeye. Ciidamaha magaalada soo galayo xagga wax ka jira ma jiraanin. Halkaa ciidamada magaalada soo degay iyo cidna kama timaado. Dad dhintay oo magaalada khamrida ku cabba iyo kuwa ka ganacsanaya baa waxay rabaan magaalada inay fawdo iyo arbish ka sameeyaan. Loo dulqaadan mayo. Cagta waa in la mariya. Xabad meesha laga riday waa la tegayaa, gacantaa lagu soo dhigaya. Habeen dhowta nin baa intuu inji halkaa injida tegey buu iska farraqa, wax uu ku ridayey iyo ciduu la dirayay midna ma jirin. Waa iska ridayaa, babababa, waa xiran yahay. Hadda sheeladu ku jiraa, kiis kalena asagoo galay buu xiran yahay, kaasna waa loogu daraya. Qof kasta oo faldambiyeed ka gala markiiba dhacdada la helo oobigaa lagu qoraya, waa laga hawlgelaya, meeshuu gala waa loogu dabagelaya. Waxaan leenahay dadka ku hawlan waxyaabaha anshax darrada ah, inta haddeertaana aad jaaniskaasaa ka waantooba, war iska daaye, war khamrida daaye, war qoriga kan aad la ordaysaan oo xaq iyo xoolada ka maqan idinku doonayn daaye. Hooyooyinkiin iyo habrihiin iyo guryihiin baa soo laysateen, mujtamacii iyo muslimkii iyo islaamka o dhan baa u soo dhigateen. Laydinku dulqaadan maayo, mana laydinku fiirsanayo. Tillaabaa laydinka qaadayaa, tillaaba sharciga waafaqsan. Annaguna shaqada ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, waajib na saaran baanu gudanaynaa, inaan ku dhimannaa diyaar baanuna. Waxa ummadda dhibayana ummadda kaga horleexino ku dilana diyaar baanuna. Sacba iyo barya kaga soo qaadan mayno qoryaha kuwa la ordayo ummadda ku weerariyo ku dhibay. Odayaasha iyo nabadoonna waxaan leeyahay, haddeertaan fitanta dhacaysa waa u jeedaani, nimaan wiilkiisa war ka hayn ma jiro. Haddeer qabsada waxaad dan ka leedihiin, haddeer gacmaha ku dhega, qoryahana ka qaata, guryihiinna ku anshaxda. Laakiin annagu magaaladaas aanu ka shaqaynaynaa, cagtaa la marinaya ilaa waagu baryayo, lug iyo socod baa lagu soconaya. Amniga magaalada caasimadda Garwana waa la xaqiijinaya, waa la gaaraya. Xaq iyo baadil ma sinna. Magaalada tan waa magaaladeennii, dadka ku noolna waa dadkeennii, deegaankeennii weeye. Waxaa layna ka rabaa si ikhlaas ah oo niyada oo daacad xalaal aan u shaqayno. Askari hadduu jiray war gudbiya, dee munaafiq baa tahay, ruufiyaana waa la soo maqan yahay caawiya habeen dambe iyo carar dheh, weligayaba dayn mayno. Moobilada kuwa aan noqonno moobiladooda waa baarayna. Inta fitanta magaalada ka wada hal askari oo la xiriira haddii lana tilaabo sharciga laga qaadaya, maxkamad baa lagu horgeynaya. Askari goob jiri ama mooryaan xuna oo qurmay uu xabad ka ridaya kii dib uga noqdana sidoo kale maxkamad baa la marinaya, waa la xukumaya, xukun baa lagu ridaya. Yaa kaa geesisan, yaa kaa awood badan, yaa kaa rasaas badan, yaa kaa hub badan? Laba hadday meel ku jidho 15 baan u dirnaa marka wiil ahay waan horgelayna. Magaalada tan intii la soo laalaaban karay la laalaabay, amnigeeda waa la xaqiijinaya. Dhalinyarada waxaan leeyahay, horta khamrida cabiddeeda iska daayay, waa wax ilaahay kaa xaaraamtinimeeyey, iska daa. Salaadda ilaahayna tuko, rabbigayna u toobadkeen. Haddaadan dayin oo asaa ku jidhid, qorina ku dadhid, inaad adigu gacan ku dhiilan noqotid oo walaalaha iyo saaxiibadaa iyo hadba mid aad ku qarxisid ama gacan dawladeed lagugu dilo, labadaas midkood baa ku dambaynaysa.
Intee arki jidheen dhallinyaro ayo la yidhahdo maxaa laga rabaa hebel loo cayrsanaya gacan ku dhiilayaal, marka dambe gacan ku dhiilu noqonaya, asagaa meydkiisa soo qaadaya. Natiijada taa weeye. Waaridka daba ordaya intuu xidhan yahay oo xafidan yahay oo salaada tukanayo oo Ilaahay baryayo, xabsiga kugu jira, dani kugu jidha, u dayso. Waxaad tidhahdaan dawlad xukunka ha lagu adkeeyo, 10 iyo 20 iyo 15 ha lagu dhufto. Saa dhahay dantiisaa ku jidha, saasuu adna wuxuu kugu noqonayaa sadaqa tujaariya. Salaada tukadoo qaybtaadaad leedahay, salaadda uu tukado mid la midaad leedahay. Laakiin faatir magaalada khamri ka cabaya, gabdhaha kufsanaya oo dadka furanaya oo ummadda argagax ku ridaya, adna cuqubo iyo dhibaato kugula joogaa, khayr iyo jaan dhib iyo maqsar buu kuu keenaya. Haddana shaqadaynu gelaynaa haddii Rabbi idinka dhigo. Waxaa la rabaa waajibaad cad oo shaqo weyn aan laalaab lahayn, ka soo laabasho iyo waa daba joogaa iyo xaggu ka dusay iyo ma jidho. Wax cad oo saxa yoolka si toosaa loo tegaya, meesha wax lagu shaara tegaya, hebel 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 inta loo baahanya idaacaddaa ka sheeganaa magacyadooda. Marka la soo qabtaa loo waa ka kii waa soo qonay, wejigiisina waa ka. Laga bilaaba caawa shaqadu halkaasay inoo joogaysaa. Waa say inuu ku bilaamartay magaalada tan caasimadda amnigeeda waa la xaqiijinaya, gacantaa lagu dhigaya insha Allah billahi tacaala. Waxaan leeyahay kii wax isu qabowna oo ay caagaddu been u sheegtayo, waxaa tahay adeer waa lagaa siihaye, u soo diyaar garow. Haddii aan Rabbi khaasimo waxba kula doonina, waxaa kan tuuroo ka cararo masaajidka gal.